Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Madhaafaan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa degmada Yagoori ee gobolka Sool kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa tababar ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha u furay qaar ka mida agaasimooxyada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarna ku maamustay shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2020. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimayaasha waaxyaha idaacadda, telefishinka qaranka, dhaqanka iyo qorsheynta oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku bedel. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale xiiso badan ayaan idinku haya barnaamijka ee kusoo dhawaada.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa degmada Yagoori ee gobolka Sool kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo weliba mas-uuliyiin kale ee soo gaaray gobolka Sool, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada ay safarka ku soo mareen oo ay ka mid yihiin deegaanka Daarusalaam, Ex Guumays, Yogoori, Samakaab, Adhi Cadeeye, Canjiid. Waxaana dadka deegaanka Guumays u khudbadeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo isagu sharaxay ujeedada safarkan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaana markaa kadib ay uga sii gudbeen deegaanka Yagoori, iyagoona wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo howlaha guud isu daba mareen hadalka, uguna baaqeen bulshada inay taageeraan musharaxa golaha wakiilada Somaliland loo cimaamaday.
Waxaanu aanan halkan rabnaa inaannu idiin sheegno inuu nala socdo oo aannu wadno oo aannu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrintaasi maaha arrin ka dhalatay Yaasiin, waa arrin ka dhalatay aqoon-yahanadii, hoggaamiyeyaashii, jamaahiirtii ummadda reer Somaliland oo dhani markay shirtay, shawrtay, akhriday, Isu timid, laysu luqunlaabay. Waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan ka maqnayn xisbi, waxaan ka maqnayn madaxweyne, waxaan ka maqnayn wasiirro, waxaan ka maqnayn wakiillo, waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ma aha doorashada xubinnimada waxa uu u socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo.
Innaga oo ka kooban wasiirradii degaankan, xildhibaanno, musharaxiin, waxaannu halkan u nimi oo aannu wadnay Brofesor Ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiillada ee hadda la gelaya doorashadiisa, taasoo uu uga sharaxan yahay ummadda Somaliland oo dhan. Markii la eegay da'diisa, markii la eegay cilmigiisa, markii la eegay khabiirnimadiisa, markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay, markii dhinac kasta loo dhigay, waxaa xukuumad, shacab go'aan lagu gaadhay in loo sharaxo oo xisbiga Kulmiya laga sharaxo guddoomiyaha golaha wakiillada ee soo socda, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah ruugcaddaa Somaliland iyo gobolka Sool ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa Saylac, ilaa meesha u dambaysa.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Anoo magaca wafdiga ku hadlaya, sidaa laydin yidhi, marka u horraysa waa idin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa oo idin mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee aad halka ka noogu samayseen. Hadalkii aannu annaga maanta noo ekaa aannu odhan lahayn, labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi. Ujeeddadaannu u soconno labadii wasiir baa yidhi. Wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo. Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir.
Sidoo kale wafdiga ayaa sii maray deegaanada Samakaab, Adhicad iyo Canjiid oo dhammaantood si weyn loogu soo dhoweeyey. Gabagabadiina wafdiga ayaa usoo kicitamay magaalada Laascaanood, iyadoona duleedka magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid ah dadweyne aada u tiro badan, cuqaal, dhallinyaro iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey.
Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay.
Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maanta halkan ku soo dhoweynaysa iyo wafdi ballaadhan kuu hoggaaminayo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, xildhibaanno ka tirsan labada gole, oday dhaqameed, aqoonyahan, madaxdii xisbiga Kulmiye. Dhammaantood maanta way na soo booqdeen. Saad la socotaan, wafdigiina ballaadhan maanta waxaa halkan jooga dadweyne magaalada Laascaanood.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, musharax Yaasiin Xiir Faratoon, iyo wafdi kale oo ballaaran, wasiirka warfaafinta Xildhibaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qabi iyo xildhibaano, agaasimayaal, wafdi ballaaran oo maanta Laascaanood inoogu timi. Waad aragtaan reer Laascaanood oo maanta Somaliland haddii aynu nahay raggii ugu weynaa ama dowladda mas'uuliyiinta.
Hadalka nuxurkiisa haddaannu ka nimid wafdiga uu hoggaaminayo murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, ruugcadda Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno Inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool. Waayo qofkaas waa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir.
Waad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray, mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay tahay wax anigu keligii wax doon iyo darajo doon iyo waad ogtihiin baan umaleeyaa.
Waa lagu ogyahay.
Doorashada ayaan ka doonaya.
Annaga.
Doorashada waxaan ka doonaya gees ilaa gees, Sool, Dhulbahante, inta la degta, inta ku xeeran iyo weliba gobolka dadkan baa wada degaya.
gees ilaa gees,
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa tababar ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha u furay qaar ka mida agaasimo waaxyada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ku eegi doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 2 maalmood oo u furay agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, kaasi oo ku saabsanaa dib u eegista shaqada iyo shaqaalaha iyo maamul wanaagga. Kulan howleedka oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha 14-ka waaxood ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay mas-uuliyiintan, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Kolley saaka waxaynu iskugu nimid inaynu 2 cisho ku qaadanno kulan howleed halkan aynu fadhiyi doonno insha Allah, oo ah ku saabsan sidii aynu usii dhammaystiri lahayn geedi socodkii aynu dib ugu habeynaynay hanaanka maamulka shaqaalaha iyo shaqada. Labadaa cisho insha Allah madaxdii ugu sarreysay wasaaradda ayaa halkan fadhiyi doonta, dood wadaag ka yeelan doonta, isla markaana aqoon isweydaarsi oo Saleebaanna uu inala joogo uu daadihin doono ayaynu ka wada geli doonaa. Nuxurkuna wuxuu noqon doonaa insha Allah sidii aynu platform u dejin lahayn aynu ku qiimayno, ku abaal marino shaqada iyo shaqaalahaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo furay kulan howleedkan ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay mas-uuliyiinta iyo waajibaadka laga rabo. Waxaanu mas-uuliyiinta ka codsaday in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan macluumaadka ay halkan ka kasbadaan muddada kulanku socdo. Waxaana kamid hadalkiisi.
Ujeeddada tababarkan waxa weeye in laydinku tababaro, laydin tusaaleeyo, laydin xasuusiyo. Iyo dhowr jeer horena waynu arrinkan oo kale waynu suganimi waxyaabaha halbowlaha ama tiirdhexaadka waa maamul wanaagga. Dabeedna waxaa la doonayaa markaa uu tababarkanu inoo dhammaado inaad ku camal fashaan. Wixii yaanu noqon wax lagaga tagoon warqadda, waa inaad ku camal fashaan, isla markaana waa inaad gudbisaan. Soo wax weliba soo malaha, soo ma laha unugya, soo ma laha. Inta idinka hooseysaa mas-uulka ka tihiin ku tababara. Aan aqoonta sal ballaadhino. Ka soo qaada inuu yahay labadan casho halkan aynu isugu nimi seminaarka inuu yahay TOT training, taa ka soo qaada.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarna ku maamustay shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2020. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo
kala hubi, kala hubi, Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Munaasabadani lagu abaalmarinayay 30-kana shaqaalaha ah ee laga soo dhexulay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasime waaxeedada, madax qaybeedada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo weliba 30-ka shaqaale ee la abaalmarinayey.
Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jaamac Cawil Nuux, wuxuuna ka warramay shaqaalahani iyo weliba marxaladihi ay soo mareen sidii loo soo xuli lahaa shaqaalahani oo ahaa kuwii ugu mudnaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta.
Guud ahaan waxaynu abaalmarin saaka guddoonsiin doonaa 30 qof oo isugu jira laba agaasimo waaxeed oo ay soo xuleen madaxda sare ee wasaaraddu iyo hal isuduwe iyo saddex qof oo honar ah oo waaxaha meynka ah ka socda iyo 24 qof oo iyaguna shaqaalaha kale wasaaradda ka socda. Runtii marka laga hadlo muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaaluhu, faa'iidooyin badan bay leedahay runtii, ay kow ka tahay qofka shaqaalaha inuu horumarin ku sameeyo ama wanaajin ku sameeyo shaqada uu hayo, iyo sidoo kale kartidiisa iyo xirfadiisa oo kordhaysa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii ka shaqaynayey qiimeynta shaqaalaha oo agaasimo waaxidyada ay fadhiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo la-aanteed hawshan aanay suurto gasheen, because maxaa yeelay dadkii hawshan gacanta ku hayey waxay qaateen tababaro badan oo aan runtii gaar ugu sii mahadnaqayo waaxda qiimeynta hay-adda shaqaalaha, agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka iyo shaqaalaha kaleba, oo runtii har iyo habeen la garab taagnaa in la fahmo formiskana casriga lagu shaqaynayo oo la ogaado qof walba oo shaqaalaha muxuu u xilsaaran yahay, maxaa laga doonaya laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha ugu dambaysa. Iyo sidoo kale aan ku sameynaynay waxa la yidhaahdo tijaabin ama waxa loo yaqaano midterm review, halkay shaqadii marayso oo mar walba la eegayay.
Agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha waaxda wada xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta Muune Maxamuud Toosane, la taliyaha gaarka ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland arrimaha warbaahinta Xasan Maxamed Yuusuf iyo madaxa qiimeynta ee waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mustafe Maxamed Nuur Dheeraya ayaa halkaasi ka hambeliyey 30-kana shaqaalaha ah, iyagoo ka warramay marxaladihii ay soo martay muddadii la soo xulayey.
Waxaan idinku hambalyaynayaa in maadaama aan madaxdeenna inaga sarraysa ay garatay in shaqaalaha la abaalmariyo, waa wax soo kordhay, hore umay jiri jirin. Guddi anshaxun baynu samayn jirnay, guddi anshaxoo qofka dembi gala aynu dabageli jirnay. Marka imika waxay noqotay guddi abaalmarin in la sameeyo.
Siday u mudan tahay markaa shaqada qaranka khalad aynu ka galno in laynagu ganaaxo oo laynagu anshax mariyo ayaad u mudan tihiin in markaad wax wanaagsan samaysaana laydinku abaalmariyo. Inaad isu hanaysaana hanaynaana aan idhaahdee ma aha wax halkan laynagaga codsanayo, waxaynu ku soo caanamaalay.
Waxa la yidhi rag keeba ugu fiican? Rag waxaa ugu fiican ninka ogol in rag ka fiicani jiraan. Qofka ogolaan waaya in laga fiican yahay nin maaha, garasho kuma jirto, caqli ma jiro. Laakiin ninka og in raggi ka fiican yahay, in laga fiicnaan karo oo laga wanaagsan karaabay dadnimadu Ku jirtaa garashadu, saasay ku jirtaa. Yaan waxba layga booday iyo waxba ayaan la maqlin. Runtii waxaa naaqusnimo ahayn ma keenayso. Ilaahay dartii baanu u xullay intaa.
In badan bay ayay asiibeen oo raggaanu arki jirnay markaanu kormeerka samaynayno way ii muuqdaan inay hortayda fadhiyaan, kana mid yihiin iyo dumarkiiba.
Agaasime ku-xigeenka waaxda qiimaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa halkaasi ka hambeliyey shaqaalahani lasoo xulay.
Liiskaa naloo soo gudbiyey runtii wuxuu ka turjumi doonaa baahida shaqaalaha. Ka shaqaale ahaana waxaan ku rajo weynahay performance gapkaa soo baxay ee qiimeyntaasu sanadkan hoosta nooga xariiqday in sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii la yidhaahdo, aan dabooli doono.
Wasaarad ahaan wasaarad ballaadhan baad tihiin, qaranka halbowlaad u tihiin. Markaan wasaaradda warfaafinta xasuusto, dee rag badan oo qiimo lahoo qarankan duruufo badan ugu soo shaqeeyey oo Maxamed Siciid iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Safiye Cali Yuusuf iyo runtii waxa iyo dad badan oo kale oon dee aanan xusi karinba, Xasan Shukri iyo oo kay dadka ugu badan haya. Waxaa nasiib u yeesheen u leedihiin intiina yaryar iyo intiina kaleba inay joogaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka.
Shaqaalaha lasoo xulay badankooda annagu rag qaar aan wejigoodana ma aqaano, magacyadoodana runtii ma aqaano, laakiin procedureka ay hay-adda shaqaaluhu u dejisay ee nidaamka performance appraisalka ayuunbay runtii halkan ku soo gaadheen kuna yimaadeen. Shaqaalahana maanta aynu ku abaalmarinaynaa oo aynu halkan u fadhinaa. Agaasime waaxeedada laba qaybood bay isugu jireen. Qayb shaqaale hoosaad bay ahaynoo agaasime waaxeedada waax walba halkaas soo fadhida iyo madax qaybadada soo xulay. Qaybna aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo accountable noo yihiin, sida isku duwayaasha iyo agaasime waaxyada laftigooda ayaa runtii soo xulay. Waxyaabahaanu ku qiimaynay ee aanu ku eegnayna waa nidaamkaas ay hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii ee lagu abaalmariyo shaqaalaha dowladda, ee xeerarkaas iyo nidaamyadaas iyo habraacyadaas baanu runtii aanu u raacnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Qofka bini'aadanka in la yidhaaho waad mahadsan tahay waxay ka qiimo badan tahay adduun iyo lacag la siiyo. Marka la eegayo dunida casriga ah, haddaad u fiirsato qura tadawurka iyo horumarka ay sameeyeen xafiisyada ka mas-uulka shaqaaluhu, berigii hore personnel baa la odhan jiray, maanta laakiin waxaa la yidhahdaa human resource department. Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, waxa laga yaabaa xilliyadii hore ama dadka qaar ay aada iyo aad u xusaan inay waaxda ama sectionka yar aan shaxmarinta la yidhaayo qura inta badan in la xuso, laakiin waxaa ka ballaadhan waxa weeyaan sidii inuu xafiisku mas-uuliyaddiisa hayo, sidii loo horumarin lahaa shaqaale weynaha. Waxaynu ognahay oo kale si guud adduunyada dee markii Ilaahay abuuray dee bini aadankaa ugu qiimo badan oo la keenay resourceyada adduunyada Ilaahay keenay, basharkaa ugu qiimo badan. Dowladnimadeenna iyo jiritaankeenuna waxaa ugu badan ee ugu qiimo badan ku shaqaynaya la-aantii aanu shaqaynayna waa shaqaalaha weeye. Marka waaxda shaqaaluhu muhiimadda intaa leeg bay leedahay inay ka fikirto shaqaalaha inta aynu u baahan nahay, inta horumar u baahan, inta toodii ay noqotay ee Ilaahay oofsaday iyo de sidii arrinkooda loo waxyaabaha meertada shaqaalanimada oo dhan, ilaa maalintuu soo gelayay ilaa maalinta uu ka baxayo, sidii nolosha qofka shaqaalay noqonayso. Mas-uuliyadda intaa leeg baa u taalla.
Waxaan ku darayaa uun qodob aad u muhiim halka lagaga dhawaajiyey oo ah dallacsiinta. Hilmaami maaye, waa xusuus lahay. Had iyo jeer dallacsiintu berigii hore waxaa laga yaabaa inay ahayd uun wax ka yimaada sidii qiimaynta shaqaaluhuba ay ahaan jirtay, waxaan siyaasad loogu raacine rayiga uun ka iman jiray ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha: talow ninkeedu ugu jeceshay, talow keebaa kugu gacan, maxaan ku dhahdaa, adeeg wanaagsan, shaqaalehee kuugu dhegay nugul. Waa laga yaabaa in wax loo qiimayn jiray. Iminka waxaynu raacnaa habraacyadii siyaasadaadkii sharciga ahaa ee aynu dejinay baynu raacnaa, oo kolley cadaaladda inugu sii dhaweynaya. Si la mida waxaynu raacnaa dallacaadda. Haddaba haddii qaarkiin waayeen, u malayn maayo xagga iyaga xagaldaaciye inay ka tahay cadaalad darree. Waa wax uun ay wax ka dhiman yihiin oon loo soo dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Ee waxaan jeclahay inaanu annaguna eeganoon dib u eego. Calina waa kan fadhiyaa, agaasime ku-xigeenkii waaxda qiimayntu, agaasimihiina waaxda cududa shaqaaluna waa fadhiyaa, waa isla eegaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu maamusay 30-kana shaqaalaha ah oo isugu jiray madax qaybeedo, agaasimo waaxeedo iyo weliba shaqaalaha iyagu ka howlgala qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa xilalka u kala wareejiyey agaasimayaasha waaxyaha idaacadda, telefishinka qaranka, dhaqanka iyo qorshaynta oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku bedel. Xubintan ayaan daawadayaal mar kale idinka diyaarinay.
Munaasibadan ay xilka kula wareegayeen agaasimayaasha waaxyaha telefishinka, idaacadda, waaxda dhaqanka iyo waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qaar ka mid a agaasimo waaxeedada, madax qaybeedada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee waaxda idaacadaha, Xasan Maxamed Yuusuf, imikana ah la taliyaha gaarka ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee arrimaha warbaahinta, agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka, Cabdi Maxamed Jaamac, iyo agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir ee Dayib Askar, waxay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen xilalkaasi, iyagoo sidoo kalena hambeliyeeyey una duceeyey in ku asturo xilalkani loo magacaabay mas-uuliyiintani beddelaya.
Dhammaan waanu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, madaxdoodaanu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sakariye Axmed Maxamed iyo shaqaalaha bahda warbaahinta, bahda Radio Hargeysa.
Maantana in layna siiyo aad bay u fiicnayd, waanaan soo dhaweynayaas in layna siiyo. Waxaa kale oon aada u soo dhaweynaya oon halkan ugu mahadnaqayaa agaasimaha laygu bedelay oo agaasimaha waaxda dhaqanka cusub, macalinkaygii Maxamed Xasan. Wada shaqayn wacan, shaqaalaynu nahay, dowladda waa loo shaqaynayaa, weligeedna waa loo shaqayn doonaa inta la noolyahay.
Kuwa xilka cusub loo magacaabay iyo kuwa kaleba, in shaqada iyo adeega aad qarankan kaga beegantihiin si xilkasnimo, daacadnimo iyo hufnaanba leh aad uga soo baxdaan, aad noqotaan wasaarad gamcaha isqabsata, wanaag abuurta, insha Allahna hormood u noqota hay-adaha kale ee dowladda guud ahaan.
Sakariye Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, kuna hadlayay afka madax qaybeedada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa sagootiyey mas-uuliyiintani xilalka ka tegaya, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xilalkani la wareegaya. Agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, iminkana agaasimaha waaxda dhaqanka, Deeqaw Cali Yuusuf, agaasimihii hore ee waaxda filimada, iminkana agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda idaacadaha qaranka Axmed Ibraahim Cali iyo agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, ayaa waxay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland xilkaasi u igmaday, iyagoo sidoo kalena shaqaalaha ay maamuli doonaan ugu bushaareeyey in ay ugu adeegi doonaan si cadaalad iyo sinaana.
Dhaqankuna waa wax weyn, ninka macnihiisa garanaya anigu garanaya. Dad badan bay la soo hadlay, walma meesha lagu bedelay waa maxay? Masaan wasiiraaba loo magacaabi jiray. Marka waxaan idin leeyahay, inta meelaha ii tirinaysay in wax layga qaadayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina iska haysta. Anigu wasaaradda warfaafinta waxaa layga bedelay waax, waxaa lay bedelay waax, weliba waaxdan lay bedelay ayaa ka sii magac iyo muunad iyo maclabo weyn.
Waxaan u baahanahay garab istaaggiinna.
Waxaan u baahanahay ducadiinna oo aanu ka codsanayo inaad Ilaahay iga baridaan inaanan noqon kii lagu khasaaro ee aan noqdo maalintaan halkaa ka tago qof qarankan iyo ummaddan wax badan ku soo kordhiya.
Waxaanu soo saarnay filinkii ugu horreeyey oo Ilaahay mahaddaanu halkan idinka jeedinay ambaanu halkan ka soo bandhignay. Waxaa noo diyaara filinkii labaad ee iminka aanu samayn lahayn oo isagana sheekadiisaanu qornay, meel fiicanna maraya iminka inaad insha Allah halkaa ka saanba qaadi doontid.
Cid ka socod badnayd ma jirin, cid ka joogitaan badnayd ma jirin. Weji dee waxaa loo baahan yahay weji tusaaluya markuu laba gelin intaa imanayna intii sii kordhiyo, anna bar kusii daro. Markaan i yar intii kusii daro, riishadu way wareegaysaa, intaan meesha ka dhex baxnaa way yaraanaysaa. Deetana intii yarnayd waxaan doonay inaan tamartoodii raacino, deetana isu geyno, isbeddelku inagoo wada jirna oo halkaa ka muuqdo. Midda aan ka codsanayo shaqaalahan waxa weeyaan, waxbaynu doonaynaa inuu dhaqaajino. Aad baan ugu mahadcelinayaa waaxyaha TV-ga jooga, Cabdicasiis Yemen agaasimihi barnaamijyado, nin aad u da'yara, Maxamed Xamdullah ku xigo, isaguna aad u da'yar, Shabeel ayaa wararkii jooga, isaguna waa nin da'yar. Ee waxa kusii xiga Maxamed Foosiye, way da'yar yihiin. Intiinaa da'da yar oo dhan ninkii ugu weynaa odaygaabaa idii joogay, anigiina waan idila da'yaraaday, agaasimihii guud baa haddana sii da'yaraanaya. Dee xagee loo soconaya intaynii haddana markaa waxba dhaqaajin weyna? Deetana inteennii waxa weeyaan mas-uuliyadtii ka culus baa layna saaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey mas-uuliyiintii hore, isagoo mas-uuliyiintan cusubna alle uga baryey inuu xilka ku asturo.
Waa guulaysateen baan idin leeyahay, waxaana ku guulaysateen jacaylkaa laydin jecel yahay, ammaantaa laydin ammaanayo ee dadku qalbiyada iyo quluubaha qof bili'aadan iyo dadkaa faraha badan ee 800 ku dhow, qof xumaan ka markhaati kacaya, qof idinsii habaaraya, qof idinsii karhaya runtii maan arkin. Ragga waaweyn ee Maxamed Xasan Cali Weji iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdiyare Askar, isagu ka daayariyo weli waa iyo askarba ragga ay ku jiraan, runtii mid walba dee xilalka iyo mas-uuliyadda ahiyeen muddadii aan la shaqeeyey anigoo agaasimihii guuda, inay dadaal muujiyeen oo inay shaqo fiicnaayeen, inay si fiican u shaqeeyeen, runtuba waan ka markhaati kacaya. Waynu u ducaynaynaa, ducay nooga baahan yihiin in Ilaahay xilka uu u fududeeyo. Mas-uuliyad weyn iyo xil baa runtii la saaray, in Ilaahay kugu asturo oo uu intaa adiyo muddadaa xilka aad joogto runtii aad ku ammaanaataana, runtii iyadana waa wax aynu ugu ducaynayno.
Waxaana halkaasi uu si rasmi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil xilka ugu kala wareejiyey agaasimayaashan cusub iyo sidoo kale agaasimayaashii hore ee hore xilalkaasi u soo hayey, iyadoo ugu dambeynna halkaasi shahaada sharafyo lagu maamusay mas-uuliyiintii hore.
Waa tahay akhyaarta qiimeynta qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Ma Dhaafaan iyo todobaadkan. Dhinaca muuqaalka quruxda badan waxaa inoo duubeeyey Cabdicasiis Mursal Maxamed iyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.